Habeen Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadka cusub ee 2021. Qodobada wararka caawa aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo goordhow shir deg dega isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddaba shirkani muxuu ka dhigan yahay? Maxaa ku soo beegay in markii beesha caalamka uu kulan la qaatay Madaxweyne Farmaajo uu ku baaqo in shir deg deg ah ay yeeshaan isaga iyo madaxda maamul goboleedyada? Ma dhaba in beesha caalamka ay ku cadaadisay in Farmaajo uu qabto shir deg deg ah oo lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka? Xogihii ugu dambeeyey ee shirkan uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo ayaan wararkeenna caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay kulankii ay yeesheen xubno ka socday beesha caalamka iyo Madaxweyne Farmaajo. Xog ku saabsan tallaabada xigta ee u furan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni kadib markii uu baaqday shirkii ay ka dalbadeen Madaxweyne Farmaajo. Miyayse ka laaban doonaan magacaabidii guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed? Iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahan magaalada Mandheera iyo askar hor leh oo ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo horey uga tirsanaa ciidamada Wasiir Janan uu hogaaminayay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalab halkan aan soo gelino. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna. Waxaa goor dhoweyd markaasi shir deg dega isugu yeeray ee madaxda maamul goboleedyada dalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo maanta shir aan caadi ahayn la qaatay xubno ka socday beesha caalamka ayaa goor dhoweed qoraal uu soo saaray, islamarhaantana Villa Soomaaliya ka soo baxay, waxaa loogu yeeray madaxda maamul goboleedyada in bishan soo socota ee maalinta keliya inaga harsan tahay in ay shir degdega isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada, shirkaas oo ay la yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badan ayaana isweydiinaya in cadaadis fara badan oo madaxweynaha Soomaaliya kaga yimid beesha caalamka inay ku qasabtay inuu shirkaani isugu yeero madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tixgelinaya xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka iyo baahida loo qabo in markaasi la guda galo qabsoomidda doorashadii lagu heshiiyey, waxa uu soo saaray go'aanadan kale ah: 1, madaxweynuhu waxa uu shir deg dega isugu yeerayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. 2, shirkaas waxaa lagu qabanayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. 3, shirkan wadatashiga ah waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa 1da bisha ee labaad ilaa iyo 3deeda sanadka 2021. Sidoo kale qodobadii uu soo saaray madaxweynaha waxaa ka mid ah: shirka wadatashiga ee madaxweynuhu isugu yeerayo madaxda dowlad goboleedyada waxaa saldhig u ah heshiiskii 17dii Sebtembar 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynuhu isaga oo gudanaya waajibkiisa dastuuriga ah wuxuu 5ta bisha Febraayo 2021 shir deg dega isugu yeeraya xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si uu warbixin uga siiyo xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan markaasi arrimaha doorashooyinka dalka. Dad badan ayaa waxa ay markaasi isweydiinayaan sababta keentay in markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan xasaasi ah maanta Villa Soomaaliya kula yeeshay wakiilada beesha caalamka in uu soo saaro baaqan ku aadan in shir deg deg ah ay markaas isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana dadku ay markaasi intooda badan isla dhex marayaan in madaxweynaha lagu cadaadiyey inuu isagu markaasi shir isugu yeero madaxda maamul goboleedyada kadib markii uu baaqday shir maanta ay horey ugu baaqeen Puntland iyo Jubbaland. Waa hagaa, qeybaha hore ee wararkeena ayaad weli la socotaan, xulashada wararka ayaadna inaga daawanaysaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyadu war waxa ay ka soo saartay waxyaabihii looga hadlay kulankii maanta Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa la wadaagay siday uga go-an tahay dowladda ee markaasi qabsoomidda doorasho daafuran, iyadoo la raacayo heshiiskii 17dii Sebtembar 2020 ee ansixiyeen baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey horumarka laga gaaray hanaanka hirgelinta doorashada oo ay ugu horreysay heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, ansixinta habraacyada iyo shuruucda hagaya doorashada, diyaarintii guddiyada madaxa bannaan ee qabsoomidda doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka. Tanaasul badan.
Ayaan ka sameynay hanaanka hirgelinta doorashada, waana arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si looga miro dhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorasho waafaqsan shuruucda dalka kana turjumaysa horu socodka dowladnimadeena, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bogaadiyey dadaalada ee xukuumadda ee ku aadan xaqiijinta qabsoomida doorashada, isagoo adkeeyey in lasii ambaqaadayo qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada. Dhankooda, wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyey tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashada, waxayna tilmaameen in ay markaasi ku garab taagan yihiin shacabka iyo weliba sidoo kale dowladda Madaxweyne Farmaajo sidii ay uga taageeri lahaayeen dadaalka ay ku bixinayso qabsoomidda doorasho markaasi loo dhan yahay. Dhinaca kale, James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, waxa uu sheegay inay sharaf u ahayd in uu ka mid noqdo saaxiibada kale ee caalamka ee maanta kulanka la yeeshay Madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna markaasi ka hadlay taageerada muddada dheer ee la siinayo Soomaaliya iyo sidoo kale in si deg deg ah lagu xaliyo khilaafka ka taagan doorashada. Wakiilada beesha caalamka ayaa maalmahan iyagu waxa ay siyaabooyin kala duwan markaasi ugu sugnaayeen magaalada Muqdisho, iyaga oona markaasi siyaabooyin kala duwan ula kulmayey madaxda ay quseyso arrimaha markaasi Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka dalka. Markaan waxaynu eegeynaa tallaabada xigta ee u furan Axmed Madoobe iyo Deni kadib markii uu baaqday shir ay ka dalbadeen in madaxweynaha Soomaaliya uu isugu yeero amaba laisugu yimaado si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Waxay u muuqataa inuu baaqday shir looga hadli lahaa ismariwaaga ka taagan doorashada, kaasi oo ay ku baaqeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo la qorsheynayo inuu dhaco 30-ka bishan oo maanta ku beegneed, balse shirkaasi fashil ayaa ku yimid. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana isagu caawa shir kale isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Kulanka oo ay markaasi ugu baaqeen madaxda kale ee maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ayaa looga wada hadli lahaa arrimaha amniga. Khilaaf ayaa weli ka taagan arrinta la xiriirta doorashada Soomaaliya. Xilka madaxweynaha waxauu dhammaanayaa 8-da February, welina wax heshiisa lagama gaarin. Keliya waxaa ka harsan markaasi wax ka yar 10 maalmood, waxaana loo baahan yahay in markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan xal looga gaaro arrimaha taagan. Haddaba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxaa cabsi xoog leh laga muujinayaa inay markaasi iyagu ka baxaan heshiiskii ay ku soo magacaabeen guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed, kaasi oo in muddo ah markaasi lagaba sugayeyba. Wararkii ugu dambeeyey laga helayo Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegaya in markaasi ay suurtagal tahay in madaxweynayaasha Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay markaasi ka baxaan liiska guddiyada markaasi doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, maadaama ay ku gacan seereen dalab uga yimid markaasi amaba dalab ay u gudbiyeen anraahde madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse wax weliba waa ay isbedelayaan, maadaama caawa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu markaasi shaaciyey in loo baahan yahay amaba uu ku baaqay shir deg deg ah oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, shirkaasi oo u dhexeyn doona madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada si xal looga gaaro arrimaha muranka badan ee ka dhashay ee doorashada la xiriira. Saaxiibada ku xiran xulashada wararka, waxaynu la wadaagaynaa in wararka ugu dambeeya ee siyaasadda iyo weliba sidoo kale shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay caawa ee Dhuusamareeb markaasi ka qabsoomi doona in aan sida ugu macquulsan islamar ahaantana ugu tayada fiican aynu idinkugu soo gudbin doono haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Ugu dambeyntii, magaalada Mandheere cabsi ayaa ka jirta, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lasoo sheegayo in ay halkaasi kusii dhowaanayaan, waxaana maanta markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gacantooda soo galay askar fara badan oo kasoo goostay wasiir Janan. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in sideed askari iyo saraakiil ay kasoo goosteen ciidamada uu hogaamiyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxa ayna gacanta u soo galeen ciidamada xoogga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in askarta ay isi soo dhiibtay, waxa ayna yihiin ciidamadii uu soo dagaalgeliyey Janan, islamarkaana weerarka kusoo qaaday magaalada Beled Xaawo isbuucii tegey. Saraakiishan la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ciidankan ay ku biiri doonaan askartii horey isku soo dhiibtay, islamar ahaantaana cafis loo fidin doono sida horey looga bartayba Ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa isagu waxa uu sheegay inay weerari doonaan mar kale magaalada Beled Xaawo ee dhaca xadka Kenya, balse warar ayaaba sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaan doonayaan inay soo qabtaan jananka markaasi isagoo ku dhuumaalaysanaya magaalada Mandheera ee Kenya. Si kastaba, magaalada Beled Xaawo waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in colaadda ka jirto ay ka dambeysay dowladda Kenya oo iyadu jabhado kala duwan ay soo hubaysay.